بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii loogu magac daray Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khaasatan qeybooyinkii su-aalaha iyo jawaabaha ayaan ku dhex jirnaa. 15-kii bishii toddobaad 2020-kana waan maraynaa. Waa maalin Arbaca ah. Qaybta su-aalooyinkaana weli ku jirnaa. Su-aasha koowaad: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, waan ku salaamay, waan kaa qaaday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal masalo oo ah tusaale. Tusaale ahaan, Soomaalida, ma ogi waddamada kale inay ku jirtee, Soomaalida marka ay wax la rabo ama wax la barahayo carruurta, diinta ama maadigaba, waa la garaacaa. Taasi waxay diinta Islaamka ka qabtaa, Sheekh? Garaacitaanka diintu way qabtaa in wax la garaaco. Ilaahi subxaana wa tacaala mar wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya shiqaaqa ninka iyo naagta dhex mara: haddaad ka cabsataan dumarkii shiqaaq inay la yimaadaan, faciduuhunna, wacdiya, wahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka oga haajira, wadribuuhunna, hala garaaco. Garaacitaanka qaabka wax loo garaacayo haba la sharxo, laakiin kelimadaa garaaca la yidhaahdo ama tumitaanka diintu way ku jirtaa. Rasuulku wuu fasiray sal Alla aleyh wasalam oo wuxuu leeyahay garaacitaan dhib gaarsiinaya inuusan ahaanin, waa inuu ahaadaa garaacitaan kaasoo la rabo in wax isbeddel ku yimaado. Waa inuusan feer jabinin, waa inuusan jirka bararinin, waa in sida nin ficiisoo kale. Ragga qaarkood intay suun u siibtaan yay garaacayaan dumarka ilaa jirkooda go'go'o. Taa waa mamnuuc. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeenba garaacid waxaa loola jeedaa na istoosi, qof weyn baa tahee, garaacda oga daranta, macnaa ta'wiilaad ha saaraano. Qaar waxay dheheen cadayga daraftiisa ama camaamadda darafteeda la shab lagu siina. Rag qaarkood waxay dheheen naagtan weyn camaamad wuxuu ka darayaa iyo caday darafkiisa. Marka say noqotaba way tilmaamaysaa. Xadiid Nabiga sal alla alay slam wuxuu ahaa: ciyaalka bara salaada markay 7 sano gaaraan ilaa 10 sano uu ka gaaro, ulma lagu dhufan karo, ma la garaaci karo, waa mamnuuc. Laakiin goormay garaacitaanku bilaabanayaa? Wadribuuhunna biha 10, 10 sano haddii gaaraan ku garaaca, haddii tukan waayaan. Kulli waa garaacitaan aadaab ku la rabo in lagu helo. Haddii garaacitaanka uu faa'iido keenaynin, waxba mataraayo, ilan dameeroo kale ciyaalkii loo garaaca ma aha. Marka garaacitaanku waa jiraa, laakiin waxaa la rabaa si taxadir ah, meelaha qaar ka mid ah in laga fiirsado, meel ilmaha dhib aysan ka gaaraynin in laga garaaco, in mataqaanaa isha iyo meelaha halista ah layska ilaaliyo, gacantu macalinka inay miisaaman tahay. Midaa wuxuu u garaacayaa maantoo dhan. Waxaan ka qayb galnay gabar sida loo garaacaya, isha banaanka soo baxday xaajadeeda, halkanoo dhan buu ka bararsanaa, mid gacantuu ka jabay, intaasoo dhan goobjooga ahayn. Marka taas looma baahnee, waxaa loo baahan yahay garaacitaan canugana uu ku baqo, casharkana uu kusoo diyaarsado, waxna uu markaa ku fahmay, insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad: Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan ku su-aalayaa su-aal qalbigayga taabatay. Hooyaday macaan oo i dhashay, Ilaahay jannada ha geeye, allahuma aamiin, habaryartay gabar ay dhashay gabadheeda la guursanayey. Macnaha hooyaday habaryar bay u noqonaysaa gabadhaasay ula jeedaa su-aasha marka aan fiiriyo. Waa la guursanayey, hooyaday baa arooska u dhigtay, gurigeenana lagu dhigay arooskii. Hooyo dad badan baa u yimid, lacag fara badan baana loo keenay ayay ka heshay dheh, wax fiican bayna ku samaysatay oo ay ku gadatay. Diinta maxay ka qabtaa? Ma xaaraanbaa haddii gabadhaas kale hooyadeed ay maqan tahay ama ay dhimatay, mas-uulna ay ka tahay hooyada, macnaha habaryarteed, arooskii ay u dhigatay ayada oo ay saa u samaysatay, wixii ka soo baxa Way qaadan kartaa, way qaadan kartaa. Walow ee sharax yar gabadha raacsiisay, aroosyada marka la tago lacag baa la geeyaa, hadal noocaas, laakiin waan ka gooyey oo waxay tilmaamaysaa keliya dadka caadaadkii waxyaabaha ay sameeyaan. Haddii hooyadeed ay meel fog jirto ama ay joogto, laakiin habaryarta wakiil ay uga dhigatay walaasheed oo ay tiri gabadha aroosi adigaa iskale, wixii ka soo baxa arooskaad dhiganayso, wixii dadka kuu keeno, ayadana xaaraan ma ku noqonaysa insha Allahu tacaala. Hal mar bay xaaraan ku noqonaysaa oo ah haddii hooyada aysan raali ka ahayn arrintan oo ay rabtay gabadheeda arooskeeda inay ka qayb gasho kow, ama in wixii kasoo baxa wax laga siiyo, ama inay kala goostaan. Arrin noocaas haddii ay jirto, hooyo keligeed ay afduubatay oo xoolihii ay qaadatay, marka waa lagu leeyahay, saasay markaa noqonaysaa. Su-aasha saddexaad, sheekh, waxaan rabay inaan ogaado sida caadada looga qubaysto. Caadada iyo janaabada isku sibaa looga qubaysanayaa. Gabadhii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam u timid ee tiriskeen isaga dahaaro qaataa ee xaydka, rasuulku wuxuu dhahay waxaa soo qaadataa firso ama cad yar oo suuf ah mumasak ahoo la udgiyey, waxaad marmarisaa maxalka dhiigga. Macnaha dhiigga marka gobol ka mid a kar buu leeyahay, ur buu leeyahay. Markaad gabdhaha markay ka qubaysanayaan waxaa la amraa wax yar oo carfahaya inay aathaarta demigii dhiigga raacraacsiiyaan. Kadib qofku inuu istanjoodo, weysaysto, qubaysto. Intaa kadib timaha mataqaanaa dhammaan hoosteeda la gaarsiiyo, biyaha xoog loogu daliigo madaxa. Xaaladahaasoo dhan ayaa markaa lagu tilmaamaa, saasaana marka looga qubaystaa insha Allah. Su-aasha kale ee afaraad, sheeqayga qaaliga ah, waan ku salaamay. Salaan kadib jawaab baan kaaga baahanahay maanta labadan su-aal. Eedaday oo aabbahay qabo, eedaday aabbahay qabo, macnaha aabbahay naagta uu qabo walaasheed ma guursan karaa? Cajiib, naagahaas kale iska raadsadaye. Haddii la fiiriyo shareeca ahaan iyo diin ahaan dhib kuma sugna. Eedada aabbaha naagta uu qabo walaasheed haddii aad markaa guursato. Aniga walaalkay buu yidhi oo hooyaday dhashay, isku hooyaan nahay oo aan kala aabba nahay, walaashiis oo isku aabbe ay yihiin oo aan isku hooyo annaga ahayn, aniga ma guursan karaa? Nin soo dhigtay baa dhinkaa, maasha Allah. Ayadana waad guursan kartaa insha Allahu tacaala, diinta wax kama qabto. Su-aasha kale, aabbahana ma guursan karaa wiilkiisa naagta uu qabo walaasheed? Ayadana dhib kuma sugnaa insha Allahu tacaala. Wiil iyo aabbihiis haddii ay kala guursadaan gabar iyo hooyadeed, ayada dhib kuma sugna. Aabbaha wuu guursan karaa wiilkiisa naagta uu qabo walaasheed ama hooyadeed. Adiga waad guursan kartaa aabbaha naagta uu qabo eedada, macnaha walaasheed. Intaasoo dhan wax dhib ah insha Allah kuma jiraan. Su-aasha afraad bay ahayd. Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad waxay tahay, sheekh, khayr Allah ku siiyo, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Dooli ama jiir baa wuxuu ku dhacay subag, ma la cuni karaa subagaa ama ma la cabbi karaa? Subag hadduu yahay mid maanic ah, macnaha mid dareera ah ama dhalaalsan, waa la daadinayaa, lama cuni karo. Hadduu jaamid yahay, subag fadhiya burcad oo kale ah, dooliga inta laga tuuro yaa wixii gaararkiisa gaaray, ilaan subag wuu fadhiyaa markaa kulli ma wada gaarin, intii uu gaaraya inta laga hoolhoolo oo la daadiyo yaa subaga intiisa kale waa la cuni karaa ayadana insha Allah, oo markaa taas dhib kuma sugna haddii la cuno ama markaa la isticmaalo, mashaakil markaa ma laha. Su-aasha lixaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, Allah ku xafida adduuni aakhiraba. Sheekh, waxaan ku su-aalayaa qof ku dhintay bilaa salaad miyaa u ducayn karaa Allah inuu u dembi dhaafo? Ka ma u warsan karaa? Qofka aan tukanayn intuu noolaa oo dhan, masjidna aan soo gelin, Janaasad laguma tukado, masaajidkana lama keeno, waa la iska aasaa, mana loo ducayn karo. Waayo ballantii cahdiga u dhaxeeya muslimiinta iyo gaaladu waa salaa, faman tarakahaa faqad kafar ama faqad ashrak. Marka intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa qofka salaada ka tegey oo xiriirkii alla gooyey asi ilahi waay subxaana wa tacaala. Su-aasha toddobaad. Assalaamu calaykum sheekh, inaan xaas labaad guursado shuruud maa jirto oo looga baahan yahay ninka guursanaya xaas kale? Shuruud baa jirta. Ilaah subxaana wa tacaala tacadudka zawjaadka markuu tilmaamayey wuxuu yidhi fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i, wixii tiib idinkaga noqdo dumarka ka guursada, mathnaa labo, wa thulaatha ama saddex saddex, wa rubaaca iyo afar afar. Fa in qiftum anlaa tacdiluu, haddaad baqdaan ko labadii iyo saddexdii afarkii inaad garsoor samayn weysaan, fawaaxida mid uun ku gaabsada, aw maa malakat aymaanukum, ama waxay midigyaalkiinu hanatay isaga kaaftooma, daalika adnaa anlaa tacuulu. Waayo hal oo lagu gaabsado ama se addoontaadood iskala joogto ayaa ugu dhow inaydan joor falin, inaydan xadgudbin. Marka cadaalad waa muhiim, waa loo baahan yahay. Saa darteed maanta waa la guursadaa unbaa ragga gobol kamida isaga guursadaan. Cadaalad ma jirto, sinaan ma jirto, ma jirto wixii diintu ay tilmaantay. Marka saa darteed waxa ugu muhiimsan oo ugu horeeya waa inuu qofku cadaalad samayn karo, waa inuu qofku cadaalad samayn karaa. Ta labaad, dumarka la guursanaya laftigooda markii hore qofku way ugu kaalmeyn jireen, way ugu kaalmeyn jireen ninka markuu naag labaad guursado. Ka waran afadii cusbeed baa la dhihi jiray caafimaadkeeda, ka waran caruusadaadii cusbayd, baaraka allahu lakuma. Maanta maxaa baaraka allah eh, barakalaabaa lagu bedelay baaraka allah. Marka raggii xaggoodan dhib baa ka jira, gabdhihii xaggoodan dhib baa ka jira. Marka qofku haddii uu la imaan karin cadaalad samaynta, dhib bay markaas ku noqonaysaa insha allahu tacaala. Marka hala dadaalo, khaasatan cadaaladda. Su-aasha sideedaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim, ilaahay ha kaa ajir siiyo dadaalka aad inoo hayso, aakhirihi adduunbana ilaahay kitaabkaaga midigta ha kaa siiya, allahuma aamiin. Waxaan ku weydiinayaa Sheekh Xasan, qof asaay u saaran tahay 2 bilood uuna harsan tahay 2 bil oo kale iyo 4 cisho iyo 10 cisho dheh. Qofkaasi waxa uu dhigtaa jaamacad, waxaa la joogaa sanadka ay qalinjabinayso. Marka la qalinjabinayana xaflad aa la dhigtaa, dhar cusub aa la xirtaa. Marka qoftaasi ma ka qaybgeli kartaa xafladda? Hadday ka qaybgeli kartana dhar cusub may xiran kartaa? Sheekh, intaasi aan rabaa inaad iga jaahil bixiso, khayr iyo xasanaad aan la soo koobi karin ilahay ha ku siiya, allahuma aamiin. Asaydu waa saa tilmaanto, waa 4 bilood iyo 10 beri. Asay macnaheedana waa xidaad, waa basaasad, waa nadaafadda hanaanka hibadda oo laga tago, waa gabadha oo dhar aan cusayb ahayn xirata, waa gabadhii laga dhintay oo gurigeeda joogto ku nagaata inta ay ciddada uga dhammaanayso ama asaydu ay markaa ka degayso. Gabadhan waxyaabaha qofka uu samayn karo waa wixii daruuri ah oo laga fiirsan waayo. Matalan gurigii ay deganeed ee layidhi ha ka bixin ee ku ciddo tirso, yaa biyo iyo bulaca soo daatay, waxbaa soo baxay, roob baa dumiyey. Inay ka baxdo guri kale waa la geyn karaa iyo wixii markaa lamid ah, laakiin xaflad baan aadayaa mamnuuc, ma aha wax daruuri ah. Haddana macallimiinta way ogyihiin gabadha inay asaay saaran tahay, imtixaanay gelaysaa la dhihi maayo, way baxaysaa, meeshay tegay buskud iyo rooti bay soo cunaysaa, ubax baa madaxa loo saarayaa, soo ma aha? Intaa waa laga dhaafayaa. Marka ma aha wax daruuri ah, mana samaynayso, gurigeeday joogaysaa. Haddii ay noqon lahayd jawaabta haa, dharka cusub ma xiranaysaa? Jawaabtu haa maba ahanba, marka ma aadaysa waa. Su-aasha sagaalaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, allah ku dhowro adduun iyo aakhiraba. Sheekh, su-aasheeda waxa waaye, waxaa jirta koobka Shaaha lagu cabo oo lagu sameeyo sawiro iyo qoraalo. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa? Wallaahi ku dhowaad sanad ka hor ayaan rabay inaan sameeyo, laakiin culays aad iyo aad u weyn ayaa iga saaran. Diintu maxay ka qabtaa, sheekhow? Shukran, jazaaka Allahu khayr. In sawir lagu sameyo horta waa mamnuuc, lama ogola. Qoraalada iyo waxyaabaha kale dhib kuma sugna. Sawirku hadduu yahay weliba sawir geeda iyo mataqaanaa dhulka iyo kacbada iyo kubad iyo wixii markaa lamid ahna dhib kuma sugna, laakiin sawirada qofka nool lagu sawiraayo ha laga daayo. Koobabka qaarkood waxaad arkaysaa qofkii lagu sawiray oo sidiisii ah, sankii, indhihii, dhegihii, subxaana Allah. Marka Ilaahay ha laga xishooda insha Allahu tacaala. Su-aasha 10aad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ku xafida adduun iyo aakhiraba. Sheekh, waxaan jooganaa dhul qabow, wadamada Yurubta ah. Waqtiyada qaboobaha waa inaad jaakad culus xirataa, marka xijaabka waa inaa ka kor marisaa jaakada. Marka sheekh, sidaas ma sax baa in jaakad kor la mariyo? Sidoo kalena boorsada iskuulka waa inaad iyadana kor marisaa oo jaakada markaad xirato ayadana aad xirataa. Wixii oo dhan ragga iyo dumarka way isku ekaanayaan sida ay siday meesha way iska dhex ekaanayaan. Horta waxaa yaab leh xijaab jaaka laga kor mariyey, xijaab maba ahaba. Xijaabku maaragteen aqal Soomaali oo kale inuu ahaadaa la rabaa. Qam yudniina calayhina hee min jalaabiibihinna, ilaa hoos inuu markaa yimaado kor kasoo daadhaco. Laakiin gabar waxaad arkaysaa gabadhan xijaabka lagula dagaalay, xijaabka iskuulka looga soo buriyey. Ilaa haddii xijaab fiican xataa wada lahayda wax uun bay ahaan lahayd. Maxay wadataa? Talxad yaroo madaxa ku duuban, qoorta inta way bannaan tahay. Waxaa leeyahay gabadhan xijaab dartiisa loo soo ceyriyey ciidkiisa. Marka xijaabkii maanta wuxuu noqdayba xijaab waxa ah, xijaabku waa inuu ugu koreeyaa asaga. Haddii xijaab aad gashatay oo aad shaati gashatay, maxaa xijaabkaa wadatid? Ma jirto. Marka kulli waa wada qalad. Waxaa meesha ku qoran oo ka mid ah inaad kor mariso boorsada iskuulka, waa inaad kor soo marisaa. Sheekh, sidaa ma sax baa in jaakada kor la mariyo? Sidoo kalena boorsada iskuulka waa in haddii qasab ay tahay ee la yidhaahdo saas aa la samaynaya, horta waa mawduuc kale oo wax laysku haysto. Ilan qof meesha qasab lagu geeyey ma jiro, qof meesha mataqaanaa wax lagu geeyey malaha, daruuri waayo mala dhihi karo. Wax dhulkaagii lagugu yimid oo lagugu ijbaaray ma aha. Saa darteed waxaa la rabaa in qofku uu feejignaado, u ogaado. Marka jilbaab ayaan xiranahay, jaakana waa ka kor gashtay, wax aad iyo aad noogu dhiman waay, waa wax gariib ah, waa wax aad aad lala yaabo. Marka insha Allahu tacaala hala dadaalo, kheyrkana Ilaahay hana waafajiyo insha Allahu tacaala. Waa taasna waa ereyadii, waxay ay tahay su-aashii 10aad. Meeshaanu kusoo khatimaynaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.